Macnaheedu waxau noqon doonaa mid jawaabta ay kala kulmaan ay aada u adag tahay ama ay kala kulmi doonaan ay tahay mid la yaab leh. War baan idinka sii doonaa arrintaasi, gaar ahaan wasiirka amuuraha dibadda Cabaas Caraaqji oo war weyn soo saaray. Donald Trump Iiraan ayuu waxa uu soo jeediyey dalab iyo codsi la yaab leh. Waxa uu ku yidhi: saaxiibayaal, ku soo laabta miiska wadahadalka, waxaan diyaar u nahay inaan tallaabo kale hore u qaadno, xilli la filayo dhowaan inuu Aqalka Cad booqdo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Gobolka Bariga Dhexe saadaashiisa iyo meesha uu aadi doono lama saadaalin karo. Durbaba dad fara badan ayaa shaki gelinaya booqashada Netanyahu ee Aqalka Cad iyo la kulankiisa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Ma laba ayay mid noqonaysaa? Ma waxaa laga fakarayaa sidii loo daad raacin lahaa inta dhiman ee quwadda dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, mase waxaa la furayaa weji kale oo dagaal oo markan waxaa la wajahi doonaa Bakistan? Waa ul kor loo ganay oo aan la ogeyn meesha ay ku dhici doonto kulanka labadaasi nin iyo weliba fadhiga ay yeelan doonaan. Waan dul istaagi doonaa caawa. Sidoo kale ninka wakiilka uga ah Qaramada Midoobay dowladda Islaamiga Iiraan war ayuu caawa soo saaray. Waxa uu leeyahay haddii arrinta nuclearka ah go-aan laga gaaro, ujeedada Iiraan waxaa mid ka mid a khiyaaraadka imaan kara ama doorashooyinka ka mid noqon kara, buu yidhi, in nuclearkeena iyo weliba uraniumka aan hodminay ama taqsiibka aan ku samaynay aan ka saari karno gudaha dalkeenna oo meel kale oo Iiraan ay saaxiib la tahay la dhigan doono. Laakiin shardi baa ku xiran. Shardiga muxuu yahay? Barnaamijka ayaan kuugu sheegi doonaa. Waa muuqaalka labaad ee aynu ku kulmayno caawa haddii uu Rabbi saamaxo. Waa 28-ka bisha Juun sanadka 2025. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara, share gareeya muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, followna soo dhe, muuqaalkana saaxiibada u gudbi. Aad baad u mahadsantihiin. Oo lagu tilmaami karaya ma jiraan oo aan ka ahayn Israa'iil runta in loo sheegay. Wasiirka amuraha dibadda ee dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabaas Caraaqji, waa ninkii bedelay Xuseen Cabdilhayaan, Xuseen Amiir Cabdilhayaan, ninkii diyaaraddii Ibraahim Ra'iisi madaxweynihii hore Iiraan ay la dhacday, wasiirka ninka talada kala wareegay. Cabdilhayaan waxuu ahaa nin dagaaladii qase lagu bartay sida u dagaalamayay, twitteradiisii, hadaladii kullaa uu jeedinayay. Laakiin hadda waxaaba dhamac noqday oo ka daray ninka la yidhahdo Cabaas Caraaqji. Caraaqji maanta press ayuu bixiya ama shir saxaafadeed ayuu qabtay, wariyaasha ayuu la hadlay Dahraan ku sugan kadib aaskii 60-ka qof loo sameeyey. Waa dadkii macnaha iyo mugga lahaa ee Israel ay ku beegsatay dagaalkii habeenkii 13-ka Juun ka dhacay gudaha Dahraan iyo weliba diyaaradaha Israel iyo gantaalaha duqeymihii ay sameeyeen. Haddaba Cabaas Caraaqji caawa muxuu sheegay? Waxa uu leeyahay Iiraan, waddankan la yidhaahdo ee ah caasimadda dadka Beershiyiinta ah ee adduunka ku nool, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno waa dad nabadeed oo xadaari ah oo ilbax ah. Taa marka laga yimaado oo dhinaca positiveka ama wanaagga ah, weji kale oo la yaab leh ayay leeyihiin. Wuxuu leeyahay waa dad meesha ay ka jirta yaqaana, maalintay dagaal mudan tahana gob ah oo yaqaana si loo dagaalamo, iskana celiya kuwa ishayaan, haddiise lagu gardaroodo aan cabsi aqoon. Waxau yidhi horta Israel mid baan leeyahay, waxaan leeyahay Iiraan waa barateen, wax maro hoosteeda lagu qarin kara maaha awooddeeda. Haddii aad dagaal iyo qorshooyin aa wadaan, sirdoonkeennana waa indhadheer yahay. Raggii Khaatamul Ambiyaa iyo Faylaq Alqudus iyo ciidamada ilaalada kacaanka iyo kuwa guud intaba waa diyaarsan yihiin. Gantaalihii Camaad lahaa ee Sijiil lahaa ee Fatax lahaana weli may dhammaan, waa kuwii la idinkugu shiday waxyaabihii adkaa iyo dagaalkii adkaa ee aad gasheen. Marka waxaad ogaataan mar walba inaan soo jeedno oo horta taa qabsada. Hadalkan.
Waxaa muuqanaya inay jawaab u tahay hadalkii horey uu usii daayay ama codkii horey looga soo xigtay ninka hogaamiye hay-adda sirdoonka amuuraha dibadda ee Israel ee Mossad lagu magacaabo, oo hore u sheegay in Mossad ay indhadheer yihiin intii ay joogeen in ka badanna ay joogaan gudaha Iiraan, dhaqdhaqaaq haddii ay sameeyaan Fordo iyo Asfahaan iyo Natanz iyo meelaha kala duwan ee nuclearkana ay tallaabo qaadi doonaan. Marka wuxuu yidhi fardo lahaayo layskuma faansho, dagaalka annaga kama gabanayno, qadiyadeennana kama tanaasulayno, horta taa ogaada. Hadalkaas ayuu markii koowaad sii daayay. Qodobka labaad ee caawa saameynta leh ee la isweydiinaya waxau yidhi shuruudo adag ayaa waxa uu ku xiray wadahadal lala galo dowladda Maraykanka. Si gaara waxa uu yidhi annaga inaan wadahadal galno oo dhinaca diblomaasiyadda iyo miiska wadaxaajoodka la yimaado weligeedba albaabkaasi ma xirin dowladda Iiraan, iyadoo fadhisana waa lasoo weeraray, inkastoo aan isdifaacnay haddana diyaar ayaan u nahay wadahadalka in lagu laabto. Sidaas ayuu u sheegay wariyaasha. Waxa uu laakiin shardiga uu ku xiray ay tahay in la nabadgeliyo, damaanad qaadna ay ka yimaadaan reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanka, in aan la beegsan doonin madaxda dowladda islaamiga ah ee Iiraan. Si gaar ah hogaamiyaha ugu sarreeya ama murshidka ninkan ay yidhaahdaan ee ugu weyn kacaanka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, uu tilmaamay in la xaqiijiyo in la nabadgelinayo. Sidaad la socoteen maanta wargeyska Almacaarif ee Israel ka soo baxa ayaa qoray war xasaasi ah, weliba gabadha arrimaha siyaasadda iyo amniga muxarirka ka ah ama tafaftiraha ka ah wargeyskaasi waxa ay tiri in Iiraan la weerarayo oo dagaal ballaaran uu dhacayo shaki iigama jiro, laakiin waa goorma, waa sameelmo meesha uu ku horeyn karo weerarka. Marka Iiraan hadalladan waxay uga dan leedahay kow Maraykanka inay qodob ku xirto oo yidhaahdaan haddii nala soo weeraro oo dagaal uu dhaco, horta Maraykan oo adduunka hortiisa waa inaad adinka qaadataan mas-uuliyadda. Horta hadalkaasuu jeediyey. Tan labaadna waxa uu furay albaabka wadahadalka ee la rabo in kulankaasi ay ogol yihiin. Maxaa intaa raacay marka? Sida uu qoray wargeyska la yidhaahdo ama telefishinka la yidhaahdo Alcarabiya ee dowladda Sacuudi Carabiya ee siyaasiyiin iyo dhaqaaliyahano iska leh ay ka soo jeedaan, siyaasadda Maxamed bin Salmaanna u garab raariciya oo dhaxal sugaha Sacuudiga waxa uu caawa qoray in madaxweynaha Maraykanka uu dalbaday in Iiraan iyo Maraykanku ay wada fadhiistaan. Waxaa la soo xigtay hadal laga soo qaaday Trump uu leeyahay madaxweynaha Trump ayaa inay dhab ka tahay rabitaankiisa ku aadan in heshiis la gaaro, waxa uuna maalmaha soo socda dhacaya baa la yidhi wadahadal.